Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamedey. Channelkeennan ama TV-gan wuxuu u shaqeeyaa uun fashilinta calan casta ayaan meesha u fadhinaa. Calan casto fajiday walaaqayso iyo ummadda Soomaalida isku dirayso ayaan fashilinaynaa. Wax iska daa Soomaaliya, xitaa reer Shixaaqa isku diraysa ilaa 91. Marka nimankaasaan fashilinaynaa. Qodobadaydu maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii Boohood leh lagu dilay Garxajis iyo calan casto gobol baas u dhacay oo ay kaga dhigtay Garxajis aan dagaal geliya, weliba Siciid Garxajis. Soo dhowaada. Horta haddii aan ku horeeyo arrinkan ninka Buuhoodle lagu dilay, arrinkaas baaritaan buu socda. Mar hore video baan soo dhigo, waa ka saaray, waayo baaritaanka socdaan ka hor degdegay, khalad bay ahayd. Marka waa layla soo hadlay, waxa lagu yiri way arrimaha u badgelaysaa badaha, naga hor dhicin, waayo baaritaankii socdaan la iibsan karaa moogti. Markaa saasaan uga saaray arrinkaa. Baaritaan baa socda, dad baa ka dambeeyaa laleeyahay in Garxajis, weliba Siciid Garxajis dagaal la geliyaa la doonayaa baa laleeyahay. Marka arrinkaas horta saasuu dhacay. Ninkan ganacsadahana waxa loo doonto oo ninka caadiya loo doonan waayey, waxaa la islahaa marka ninkan lagu dhufto habri wanaysa tiraahdo wallaahi nin ganacsadaha baa nalaga dilo caynka sida Siciid Garxajis, oo dabeetana iyaguna baalkii. Midda kale mid baan idiin sheegaya, ilaa maalintii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay, waxa laalay wixii ganacsi ama xoolo lahaay gabadho ay lahaayeen Dhulbaante wuxuu soo wareegay xaggan Kililka Shanaad, deegaanka Siciid Garxajis ama Habri Yunis hadba soo taqaanin ayuu soo wareegay. Marka ganacsigii xaggan ka soo wareegay oo iska shaqaynaya oo xoolihii keenaya Burco ayay nimankan dadka doonaya inay Habri Yunis dagaalka geliyaan ama Siciid Garxajis damceen. Ilaa waa kuwii odhan jiray dagaal baan qaadina, dagaalku way ka baqeen. Horta Laascaanood ay qaadayeen way diidayeen, waxay leeyihin ilaa horta reerkan Siciid Garxajis ama Habri Yunis dagaalan gelino ama Garxajisba dagaalkaa ma qaadi karno. Tana ninkan ayaa mahmarad loo soo sameeyey. Ninkanna waxaa laleeyahay waa la soo diray, waa laga dambeeyey, dad baa ka dambeeyey, lacag soo siiyaa laleeyahay. Ninkiina waa la hayaa, waana xidhan yahay. Dadkii ninka laga dilayna waxaa lagu yidhi ninkii halkaas idiin fadhiya wakaas qaata ama kaxeeya, waxa doonta sameeya, laakiin baaritaanka aan samayno. Baaritaankaasaa arrinkaas ku yara maqan yahay. Marka dadkan buunbuuninaya sawirada beenta sheegaya ee waa kan ninkii la dilay, waa caynkan, waa sidan babaa waaradeer, ilaahayna ka yaaba. Arrinkan faji bay ahayd, Dhulbaantiya laysku dhuftaa bay ahayd, muxuu ahaa iyo Garxajis. Sababta la iskugu dhufanayaana wax kale maaha. Aan run idiin sheego, ninkan Muuse labada Garxajis buu necab yahay iyo Dhulbaante markay noqoto, laakiin waxa u geeyey Garxajis uu isleeyahay kala meeraso kursigaasaa ninka u geeyey. Anaa run idiin sheegaye, Muuse iminka targetkiisa ugu weyne waxay tahay Dhulbahante iyo Garxajis ku dhufo, weliba Siciid Garxajis. Danuu kaleeyahay maxay tahay hataa weeyaan su-aashaasaa meesha taalaad malaa isweydiinaysa. Sababtu Muuse waxaan u samaynaya maxay tahay? Su-aashaasaad isweydiinaysa ma aha, anaa kaaga jawaabaya. Haddaba danuhu ka leeyahay waxay tahay, Muuse hadduu Siciid Garxajis ama Habri Yunus basaa u taqaanid iyo Dhulbahante isku dhufto, number one, Muuse wuu ku shuban karaa, waayo Siciid Garxajis ama Garxajis soo dhammi ma Dhulbahantahan iyo Hartidan madaxa loo gelaya la dagaalamaan oo iska celiyaan, muse Muuse oo doorashadii kaga shubtay iska celiyaan? Haddii ay intuu ciidankiisi la soo baxuuranaya dee dadka wakaas beelaad isku dilaysan iska celiya, deetana isna halkan uu fadhiisanaya. Deetana waxa weeyaan labadaa dhexdooda gelayaan, Muuse iyo Harti dhexdooda. Horta dankutu kaleeya ta koowaad waa taa. Danta labaadu kaleeya maxay tahay? Garxajis iyo markay isku dhacaan iyo Dhulbahante, Garxajis halkuu rasaasta markay Muuse isdilaan rasaasta ka soo iibsan lahaayeen iyo shidaalka waa Harti. Waddadii hubka iyo rasaasta laga soo iibsanaya hadduu dagaal iyo colaad geliyo, Muuse wuu la dagaalami karaa. Markaa waxweeyaan dhaqaale shidaal meel uga soo galo ma haysto. So laba ma haysid. Ta saddexaad maxay tahay? Waxa weeyaan haddii xitaa intaas u suurtogeli weydo, Muuse wuxuu doonayaa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer inuu qaska jiro, la yidhahdo doorasho laga qaban maayo, dabeetana uu yidhaahdo Saaxil iyo Hargeysa iyo Awdal ayaa doorashada lagu qabanaya. Ma fahmaysaan haddaba danuhu kaleeya dagaalkan u wado uu Dhulbaanta u eryanayo waxa uu nabadda u qaadan lahay iminka ma idiin dhaadhacday? Markaa danta Muuse uu leeyahay waa taa. Haddaadan fahansanayn iminka fahan. So waxaad garateen maaha qolyahan Waddani taageera ee hallowsan ee siyaasadda garanan, siyaasadda laga badiyey. Wallaahi waxaan ogaaday horta Garxajisku waa siiro, siyaasad ma yaqaanin. Inamada yara calan casta ah u shaqeeya ayaa ka caqli badan oo ka fariidsan. Bal Iyagii oo waxay wataan xusbi Wadan la yidhahdo, Calan Castiro waxay wataan xusbi Kulmiye la yidhaahdo. Kulmiye bari lagama doonayo. Markaa Kulmiye wuxuu ku dadaalayaa sidii bari qas loo gelin lahaa, Togdheer, Sool iyo Sanaag qas loo gelin lahaa, sanaadiiq loo geyn lahaa. Kuwii Wadani ee loo foodi lahaana xagga odhan lahaa, war innaga xaggaa sanaadiiq noo yaalina in kala shaqayno, nabadda ka shaqayno, nimanka waxba yanan cidda ka sheegin, qoladan ka sheegin. Waxaa laga dhaadhiciyey, wallaahi reer Isxaaq baynu nahayo, inama kala jeclo, war kullisa, war Daarood maaga, war waxaan sameeya, war colaadda huriya, war dagaalka gala. Colaaddii iyo dagaalkii bay kala shaqaynayaan. Ninkii eeg sanaadiiqda loo diiday inuu loogu foodo ayaa waxay kala shaqaynayaan inaan sanaadiiq halkaa la gelin oo colaad la gelin. Bal Ilaah baan ku dharshay, miyaan caqli xuman kuwaas? Markaa kuwa Wadanile waanu duulinaa social media ugu jiraa, miyana caqli xumayn? Miyana zero ahayn? Waa dadka bodhiga ka kora, dadka maskaxda ka kora maaha laftirkooda, waa dadkan sheegayn. Hadday caqli leeyihiin, ninkan kamuu caqli badiyeen oo Daarood aan waxba u geysan. Ninka Daarood intuu halkaas soo istaagay yiri Garxajis baan qor u qaadanaya, waa kee? Garxajis baa colaad naga dhexaysa, waa kee? Bal maxaa luray? Maxaa wareeriyey? Xitaa waxay garan laayiin. Okay, haddii aad doonaysa reer Shaxaaqna kuu foodo, kana kuu foodo, afkaagaas waxa oran anigu cidna waxba ka sheegi maayo, anigu doorashaan doonayaa, Daaroodna waxba ka sheegi maayo, reer Shaxaaqna wax ka dooni maayo, laakiin Ilaahay labadaba waa walaaladaye, burcadda beerku isku mari ayay garan laayiin. Marka dadkaasaanu haynaa meeshii looga foodi lahaa dab gelinaya, saan sanaadiiq loo geyn kala shaqeyn. Dadkaasaanu haynaa, dadkaasaa meesha fadhiya. Hortay siyaasadda barta, niic baad haysan, annagaad marba halkaa naga soo eegeysaan, halkaa dhaadheer nagu eegeysaan. Qolada intaasaan kaga baxaya. Waxaa yimi qoladan garaadada Dhulbahante, Gaarsiiya iyo Hartiba. Harti iyo Dhulbahantow, war horta meeshan waxay nimankan haddii sharci shaqaynaya ama caqli jiro in laga qaado, laakiin hase haatee shaqo weyde dhow 4 bilood baa hadhay, 5 bilood baa hadhay. Inta nimankaa meesha bal doorashada la qabanaya cagaha dhulka ku haya, marba miidiya waxaa soo fadhiisanaya qaar wax magarata ah oo aan halgankii ku jirin markaad halgamayseen oo aad Muuse la dagaalamayseen, Calan Casta aan raan ku jirin, oo markay nabadda tahay iminka soo bakbaqleh oo dabid gelinaya. Nimankan leh waxbaa lasoo afduubaya, Cergaabaa lasoo afduubaya, caynkanaa la samaynaya, war iska qabta, war iska qabta. Nimankaasi waxay ka dhigan yihiin Muuse Bixiina Kaahinoo kale. SNM-ta waxba kamay ahan, zero bay ahayn. Iminkana SNM bay sheegtaana, shafkay garaacaan markay nabadda tahay. Bo waxaa idinku filan dagaalka aad ka soo jibiseen iyo si aad uga adkaateen baa idinku filan inaana SNM waxba ka ahayn. Marka nimankaa garaadada wariga gaarsiiya, war garaadadow, nimankan xumxum iska qabta. War inamadan kale Harti ee social media ku jiro, war adeerow, ree hooyooyinkiin iyo habaryihiin iyo eedooyinkiin, war nabad bay halkaa ku joogaan. War Laascanood baad nabad ku fadhidaan, war Buuhoodlaad nabad ku fadhidaan, war Cergaabaad nabad ku fadhidaan. War nimankan Calan Casta waxay ka shaqaynayaan intaaba in colaad la geliyo, dab la geliyo. War ha qaxinina, ha kala shaqaynina idinna. War inta nimankaa Calan Casta in xididka u siibayno ka yeeli mayna dagaal inayna geliyaane. War nagu sima, war nagu simo, afkiina haysta, war dulqaata. Annagu waa kana nin baa Buuhoodle lagu dilay, maad aragteen Habaryooni soo bakbakle ama Siciid Garxajis. Waxaan ognahay Calan Casto inay waxaan ka dambayso. War u kaadiya, war u kaadiyo, afkiina haysta. Carruurtiina la raafayo waxaan waan ogna, waa laydinka gardaran yahay, waa qas baa laydinku wadaay. War dulqaata, intaas waraba waa dulqaadanaysan. Jooga, cagta dhulka dhiga. Hartow, cagta dhulka dhiga, ha kala shaqaynina qaska. Qoryaha jabaadda nacaskan marba daamurkan iyo kuwan maaragtay Garxajise la soo adeegsanayo, waxbaa jawaabna waqtigaas kaga luminina. Waa waxba yahay, waa zero. War idinkna cagta u dhiga. Garxajis bay hadhay. War Garxajisow, nimankiina Garxajisow, run baan idiin sheegayaa. Intii dagaalku Laascaanood ka dhacay, ganacsigii iyo xoolihii xaggan ay soo mareen, xaggana camiranta Kililka Shanaad ee dhulka Siciid Garxajisay, Habar ama saad taqaaniin. Heega waxay doonaysaa ama Calan Cas inay halkaa kala jarto, isku keen dirto. Waxay doonaysaa inay dagaal xum oo laga soo wiiqsan ina geliso. Wallaahi waxaa ka xum Muuse Biixiyo Calan Cas baa ka xum. Dagaalkan dagaal baa ka horreeya. Harti xitaa haddeen la dagaalamayno, war horta Calan Casta halkaa intay noo fadhido dagaal ma geli karno. Calan Casta horta nimankaa in ka adkaano, nimankaa ama haynaga adkaadaan ama hayn ka adkaano oo nimankaa la xasuuqa la soo qabto. Dagaal haddeen gelayno oo qoryo qaadanayno, wallaahi kaasaa inooga dhow, wallaahi kaasaa xaqa, wallaahi kaasaa jannada ku gelayna. Sababtu maxay tahay? Ilaa 91kii ayay dad naga leynayeen, dulmi wadeen. Ninka Dhulbaante adeer dagaal mu oran waan la gelaya dee Garxajis ama Habar Yunis, laakiin ninkan ilaa 91kiibu dagaal nagu hayay. Sax kaasaa saxa, dagaal sax oo xaqa. Warkaa aan galno, warkaa ha loo diyaar garoobo. War yaan laga yeelin. Waa ku celinaya fiidiyogii horena ku jiray, Harti in madaxayna loo geliyo yaan laga yeelin. Calan Casta dagaal ha loo diyaar garoobo. Nimankaas anigu waxaan hubaa haddii halkaa lagaga hayo doorasho qaban maayan, aakhirna dagaal baa dhacaya.
War saasaa inoo ballana. War waan.